Asalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiib. Mar kale Iiraan waxay riday mowjadii saddexaad ee gantaalada ah, waxaana sidaan gadaashayda aad ka arkaysaan gubanaya magaalooyin waaweyn oo Israel ay leedahay, oo ay ka mid tahay caasimadda labaad ee Israel iyo isla caasimadda Tel Aviv. Waxaan ku hayaa 48 saacadood gudahood Israel waxay dirsatay codsigii labaad oo ay Maraykanku leedahay: nala soo gaar diyaaradahaada nooca B-12 la yidhaahdo si aan isaga caabino weerarada nagaga imaanaya Iiraan. Cabaadkooda ayaa baxaya. Israel markii labaad 24 saac gudahooda waxay dalbadeen in Maraykanka uu la soo gaaro gurmad. Caawa waa sidee xaaladda Tel Aviv? Waa ay ololeysaa. Sida laga soo xigtay shabakada la yidhaahdo Axios, ee Israel waxay haysataa fursad ay isugu dhiibi karto Iiraan haddii ay wadahadal ogolaadaan. Wadahadalkaasna wuxuu ka go'aa hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Warbixintaas dheer oo la diyaariyey ayaan ku haya. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dagaalkan bilowgiisi markii ugu horreysay maanta Fox News ayuu waraysi siiyey. Wuxuu daaha ka rogay war weyn oo ay dad badan la yaabeen, islamarkaana su-aalo badan ay ka soo laabteen. Waxaan mid mid u kala qaadi doonaa waraysigii uu siiyey Fox News oo 11 daqiiqo soconayo. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo la xiriira waraysiga ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Sidoo kale ciidanka Jordan waxaa lagu soo waramayaa in ay markaasi la wadaageen Boqor Cabdalaha labaad ee wadankaasi inay doonayaan ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah Iiraan, garabna ay doonayaan inay u noqdaan Israel. Jordan waxaa la ogyahay inay ka mid ahayd dalalka hawadoodu ay isticmaalaysay Iiraan. Warar iyo tafaasiil dheeraad ayaan ku hayaa. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, waa Ciraaqi, waxay soo saartay digniino rasmi ah oo la xiriira in muwaadiniinta Maraykanka ay ka digtoonaadaan meelaha markaasi ay la isugu yimaado iyo sidoo kale goobaha suurtagalka ay tahay in lagu bartilmaameyso. Cabsi weyn ayaa soo food saareyso. Warbixin walba oo la xiriira Bariga Dhexe halka ay wax marayaan ayaan soo gudbinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, canshuurta keliya aan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto. Haddii aad subscribe soo tiraahda channelkana, mahad gaara ayaan ku haynaa saaxiib. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Israel 48 saacadood gudahood codsigii labaad ayay Maraykanka u dirtay, waxayna dalbadeen in diyaaradaha B-12 la yidhaahdo ama B-12 ee duqeymaha ee burburin ka geysan kara xarunta nuclearka ee Iiraan ee la yidhaahdo Fordow. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waxay Iiraan dalbatay si ay markaasi ugu yaraan culeyska saaran isaga dejiso in diyaaradahaasi lala soo gaaro xarunta nuclearka ee Iiraan ee magaalada Tehraan ku taalana ay si toosa weerar ugu geystaan. Waxay sheegeen inay ku guuldaraysteen ka hortagga gantaalada Iiraan in ay burburiyaan. Horey waxaa loo xusuustaa in Xamaas gantaaladeedu ay hawada ku qabanayeen Israel, laakiin hadda waa ay xamili waayeen. Sidaas waxaa ku waramaya wargeyska afka dheer ee Kan la yidhaahdo ee kasoo baxa isla Yahuudda ama Israel markaasi kasoo baxa. Waxay sheegeen in xarunta ciidamada cirka ee Israel, sidoo kale xarun sirdoonka Israel oo Tel Aviv ku taalo oo Mossad la yidhaahdo, iyo sidoo kale xarumo kale oo aada u badan, waa sagaal goobood ugu yaraan ayaa duqeymaha lala eegtay. Khasaare lixaad leh ayaana halkaasi ku gaaray. Waxay dalbanayaan in gargaar deg dega lala soo gaaro. Madaxweyne Trump saacado ka hor wuxuu khadka telefoon kula hadlay dhigiisa wadanka Ruushka, Vladimir Putin. Waxay ka wada hadleen sidii xiisadan loo kala dhexgali lahaa ama labadan dal loo wada hadsiin lahaa. Putin wuxuu sheegay in Israel ay iyadu daandaansiga bilowday, haddii wadahadal la gelayana ay tahay in ugu horeyn iyagoo ay xabadda joojiyaan, duqeymihii ay ka garaabaan, saraakiishii ay dileen iyo sidoo kale saynisyahanadii waxa laga yeelayana ay tahay sheeko dheer. Laakiin Trump wuxuu ku andacooday in xilhayntiisii hore uu xaliyey dalal sidan oo kale isku hayay, oo markaasi isagu uu si weyn ugu faanay oo uu yidhi: "Waxaan xaliyey dalal dhowr ah xilhaynteydii hore, haddana waxaa suuragal ah inaan ku guuleysan karo in aan dhexdhexaadiyo dalalkan." Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu shabakada ABC News la yidhaahdo u sheegay in uu horey u xaliyey dalal dhowr ah, waxaana uu yidhi: "Markii la ii weydiiyey weerarada burburinta ah ee dalka Israel," isagu sidaas dal ayuu u aqoonsan yahay, wuxuu leeyahay: "Waxaan aragti ahaan qabay in aan xallin karo sidii aan horey u xalliyey xilhaynteydan cusub Indiya iyo Pakistan." Waa uu ku faanayaa. Wuxuu leeyahay Biden doqon ayuu ahaa, wuxuu xallin waayey dalal dhowra intii uu isagu xilka hayay. Ruushka iyo Ukraine In heerkan ay isla gaaraan isaga ayaa ka dambeeyey. Wuxuu isku eegtay Armenia iyo Azerbaijan. Eedo culus ayuu la dhacay ninkii isaga ka horreeyey ee la oran jiray Joe Biden. Wuxuu sheegay in hadda uu isagu rumaysan yahay inuu xaalka nabad kusoo dabaali karo. Caawa duqeymo lixaad leh ayaa ka dhacay qaybo ka tirsan Tel Aviv. Weli waxaa soconaya ballanqaadkii Ayatullah Cali Khumeyni ee ahaa in 2000 oo gantaal oo mowjadii saddexaad, habeenkii saddexaada, ay ku waabariisan doonaan Israel. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, sida maalqabeenadu halka ay degaan ee la yidhahda Kaysriya oo uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo ragga kale ee maalqabeenada ah, ayaa lagu dhuftay guriga ra-iisul wasaaraha ugu yaraan saddex gantaal. Burbur xoogle ayaa ka dhashay, laakiin lama ogeyn in ra-iisul wasaaraha xilligaasi uu ka maqan yahay iyo in uu joogay. Godadka ka hoose ayay xukuumaddu ku shaqaynaysaa oo ma jiro nin mas-uula oo bannaan usoo baxay. Waxaana maantadii horeba la arkayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo godka hoostiisa kasoo baxay, isaga oo doonaya in uu soo indhaindheeyo meelihii duqeymaha ay la eegatay Iiraan iyo sidoo kale burburka gaaray halka uu la egyahay. Dadku isbuurasho ayay intooda ugu badan ku dhaawacmayaan, waxaana taagan xaalad cabsi leh. Saacad walbana waxaa dhawaaqaya seeriga digniinta. Magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi muwaadiniinta waxaa lagu wargeliyey in aysan soo bixin ilaa iyo 30-ka Juun. Maanta waa 15 ama xilligan waa 16, taariikhdu waa isbedelaysaa. Adiga dhowr iyo toban maalin waxaa lagu amray in muwaadiniintu ay ku jiraan godadka hoose, gunta hoose ee dhulkan aysan ka soo bixin, cabsi laga qabo Iiraan. Haddii aan halkaas kaga gudubna, sida laga soo xigtay shabakada aan horey inkugu sheegay, Israel waxay haysatay fursad howlgal oo ay ku khaarijin lahayd hogaamiye sare oo Iiraan ah, waana ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khumeyni, balse Trump ayaa si cad u muujiyey inuu kasoo horjeedo tallaabadaas. Trump waa nin aada u baqa. Wuxuu leeyahay haddii Ayatollah Cali Khumeyni loo dhowaado, xaaladdu waa isbedeli kartaa. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu waraysi siiyey Fox News. Waxa uu sheegay inay ogol yihiin amaba in ay og yihiin Iiraan inay hubkeeda nuclearka haddii ay soo saarto geyn doonto Yemen oo ay gacanta u gelin doonaan Xuutiyiinta. Inta aysan dhicin ayaan ka hortagaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in haddii Iiraan ay tallaabooyinkaas argagixisanimo ku dhaqaaqayso, ma jiro wax noo diidaya in aan markaasi ka hortagno adduun weynaha iyo sidoo kale argagixisada ay iyadu naas nuujinayso, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ciidanka cirka ee Jordan ayaa lagu soo waramayaa in Boqor Cabdulaha Labaad ee wadankaasi ay markaasi ku dhow yihiin in dagaalka ay qayb ka galaan. Ciidamada Israakiishu waxay codsadeen in qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka Israel. Sidaasi waxaa warinaya TV-ga lagu magacaabo Aljazeera. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Baqdaad waxay soo saartay digniin. Waxaa korortay suurtagalnimada ah in kooxaha argagixiso ee shisheeye ay weeraro ku qaadaan shirkadaha Maraykanka iyo goobaha ee ay sida joogtada ah u booqdaan muwaadiniinta Maraykanka ah. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu dib u soo celinayaa wejigiisii 2003. Muwaadiniintu waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wax walba oo khatar ku ah naftooda. Sidaasi waxaa leh safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Wararka waa bad, saacadba saacadda ka dambeysa way isa soo tarayaan oo warar walbaahi warka kale waa uu kasii abdheysan yahay oo daqiiqad daqiiqad ay isu soo tarayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Mase Cabaas ayaa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Iiraan waa isdifaacaysaa ilaa iyo dhammaadka, waxaanan samayn doonaa wax kasta oo qiyaasta cadowga ka badan, laakiin waxaan hal qolo u sheegaa, waa Islaamka ee in ay markaasi waa in ay la imaan doonaan," buu yidhi, waa inay la yimaadaan deg deg ay ula yimaadaan go'aan midaysan. Ha soo daahina, midnimada Muslimku waa muhiim, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Mase Cabaas oo markaasi nin Iiraaniya islamarkaana shuuci ah. Dhinaca kale, Netanyahu waxaa markaasi wuxuu yidhi: "Waxaan hadda ku dilnay Tehraan madaxii sirdoonka ee ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisa." Waa war isaguna hadda soo baxay oo uu sheegayo ra-iisul wasaaraha Israel. Sidaas wuxuu u sheegay Channel 12 oo ay Yahuuddu leedahay. Wararku waa tarab tarab, saacadba saacadda ka dambeysa way isa soo tarayaan. Warbaahinta Israel, si gaara Channel 12, wuxuu warinayaa in Israel ay diyaarinayso duulaan weyn oo ugu imaan kara Iiraan kadib markii Ay weeraro culus maanta ka geystay Israel gudaha Iiraan. Duqeymo lixaad leh ayay filan karaan, ayuu markaasi si cad u leeyahay wargeeskan laga leeyahay ama channelkan 12 ee Israel ay leedahay. Iiraan ayaa isku diyaarinayso mowjado kale oo dagaal oo qaadan kara maalmo iyo saacado aada u badan, iyadoo oo dhagaha ka fureysatay baaqida caalamiga ah ee kala imaanaya amaba uga imaanaya adduun weynaha intiisa kale. Iiraan waxay xirtay xarumaha waxbarashada, waxayna isku diyaarinaysaa xaalad dagaal oo buuxda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu Agency. Anadolu oo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka Iiraan iyo xafiiska ninka awoodda badan ee wadankaasi ee lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni, waxay sheegtay in Iiraan hadda ay isu diyaarinayso mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ay la gasho Israel iyo xulafadeeda ugu horeeya Maraykanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraan isu diyaarinteeda dhinaca dagaalka laga dareemayo in xarumaha waxbarashada ay fasaxday, dugsiyadii iyo iskuuladii iyo goobihii waxbarashada ay ugu sarreeyaan jaamacadaha fasax la geliyey, ilaa iyo amar dambena ay sheegtay dowladdu in ay xiraan doonaan. Waxaa kale oo xusid mudan in war degdega oo hadda soo baxay uu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray qoraal degdega kadib markii xiisadda Iiraan iyo Israel ay cirka isku sii shareertay. Trump ayaa yidhi: "Iiraan iyo Israel waxa aanu gaarsiin doonaa heshiis, waanay gaari doonaan sida aan horey ugu guuleysanay heshiiskii dhexdhexaadinta ah ee Hindiya iyo Pakistan ayaan ugu guuleysan doonaa. Waxaan dhowaan gaari doonaa nabad u dhexaysa Israel iyo Iiraan. Wicitaano badan iyo shirar ayaa hadda socda." Sidaasi waxaa bartiisa X ama Twitter ku daabacay haddadan aan kula hadlayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ka mid ka ahaa dadka aadka ula dhacsan dagaalka Bariga Dhexe, si gaara Israel ayuu garab u ahaa, laakiin Iiraan habeen hore jawaabtii ay bixisay, shalay mowjadii saddexaad 200 ee gantaale ay ku garaacay Tel Aviv, iyo in ay sheegtay 2000 oo mowjadood oo gantaalada balastiga inay ku garaacayso, kadib waa uu soo dabcay ninkan. Daqiiqad daqiiqad ayuuna go-aankiisa isku bedelayaa, lama soo oga halka uu markaasi go-aankiisa ugu dambeeya saldhiga doono. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa in xal waara la gaaro. Dhinaca kale, weerarada Iiraan waxay u muuqdaan in lagu go'aaminayo marxalad cusub oo albaabka u fureysa dagaalweyne gobolka ah, ama Israa'iil ayaa ka tanaasulaysa hadafka dagaal ee hadda ay ku jirta. Sidaasi waxaa qaba khabiirka ee dhinaca ammaanka ka faallooda, ninka lagu magacaabo Cimraan Almaqsuudi oo Bariga Dhexe ka faallooda. Wuxuuba leeyahay Israel haddii aysan ka tanaasulin waxa ay doonayso oo ah awoodeeda in ay ballaariso ayna la dagaalanto dalalka haysta hubka nuclearka ah, waxay u muuqan doontaa in ay markaasi mudan doonto cawaaqib aada u xun haddii aysan go-aankeedaasi ka laaban. Isla wararka Iiraan haddaynu kusii soconana, daawadayaal, baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa berri subax waxay ka doodayaan laba ajando oo xasaasi ah kii ay qaadan lahaayeen, taas oo saameyn weyn ku leh dunida. Laba qodob ayaa miiska saaran oo baarlamaanka Iiraan maalinta berri ah kalfadhigooda ay ku leeyihiin. Baarlamaanka Soomaaliya, haddii aada ogeydeen in waxyaabo iska maalaayacniya mararka qaar ay ka doodi jireen, hadda waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Iiraan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa labadaasi qodob ee berri ay ka doodayaan adduun weynaha oo dhan. Qodobka koowaad waa in laga baxo guud ahaan wadahadalada nuclearka, lana ceeriyo kormeerayaasha ee atomikada adduunka ee hadda iyagu korjoogteynaya sida ay wax ugu socdaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Qodobka koowaad waa sidaas. Hadda adduunka waxaa jira kormeerayaal atomikada adduunka ka socda oo Iiraan nuclearkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda la socdo. Baarlamaanku berri waxay ka doodayaan in dhammaan dadkaas oo dhan la ceeriyo, kadibna hubka nuclearka la adeegsado oo sida weyn wax u gumaado. Qodobka labaad ee adduun weynaha saameynta ku yeelan kara waa in la go'aamiyo xidhitaanka gacanka Hormus oo ay adeegsadaan gaadiidka ganacsiga adduunka, saliidda iyo gaaska dunida u kala goosha marana qeybtiisu ugu ballaaran, taas oo ka dhalanayso saameyn xanuun leh oo cid kasta saameyn karta. Xitaa adigan idaawanaya ayaa ka mid noqon karo dadka saameynta ay ku yeelanayso. Saliidda ceyriin, gaaska ama shidaalka adduunka ayaa mara Hurmus, Iiraan ayaana gacanta ku hayso. Haddii ay xirtana waxaa khatar galaya adduun weynaha dadka ku nool oo dhan. Labada ajando waa jawaab adag oo ay Iiraan ku xanuujin karto Maraykanka, Carabta ilaa dunida oo dhan si isku mid ah. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa inay dood adag la yimaadaan ajandaha maalinta berri ah kalfadhiga ee baarlamaanka Iiraan ay ku yeelanayaan. Qodobada ugu waaweyn ee xasaasiga ee xilligan warbaahinta adduunka ay aada uga hadlayso ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Iiraan waxay gantaallo ku beegsatay xarumo xasaasi ah oo ay ku jiraan goobaha korontada iyo shidaalka, sida ay warisay ama uu wariyey Channel 12 oo ay Yahuuddu leedahay. Meelaha bartilmaameedka ah ee Israel jabkeedaba ku qirinayso saacadihii hore ee maanta waxaa qayb ka ah goobaha korontada iyo meelaha shidaalka in ay si weyn u beegsatay Iiraan. Mowjadii saddexaad oo weerar gantaalaha ayay Iiraan ku qaaday gudaha Israel, sidaasi waxaa ku waramay wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Hayom, kaas oo isaguna ka mid ah wargeysyada adduunka sida ugu weyn ama sida weyn markaasi oo ugu wardhowrayo, xigashadiisuna ay tahay war la hubo oo ay inta badan Israel ku baahiso janaladeeda kuwa markaasi loogu kalsoonida badan yahay. Wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Hayom ayaa ku waramaya gantaalada Iiraan ay ku qaaday xarunta korontada ee la yidhaahdo Hadera iyo guriga qoyska Netanyahu ee magaalada Kaysariya in uu geystay burbur, laakiin wax intaas dhaafsiisan ma aysan sheegin warbaahinta Israel, gaar ahaana wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom. Dagaalka wuxuu galay marxaladii ugu kululeyd. Hadda Kaysariya oo ah deegaan ay tujaarta iyo madaxda Yahuudda ku nool yihiin, uuna ku yaalo guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu degan yahayna curadka ra-iisul wasaaraha uu dhalay ee wiilkiisa ah, ayaa waxaa la sheegay in saddex gantaal ee Iiraan ay qabasiisay, gantaaladaas oo la hubsaday ama la sheegay inay ku dhaceen guriga, burburna ay geysteen, laakiin aan la sheegi karin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac uu gaarsiiyey. Gurigan aad ayaa loo ilaaliyaa. Waxaa la xusuustaa intii uu socday dagaalka Israel iyo Xamaas in drone ay Xamaas soo dirtay beri uu ku qarxay, laakiin dhulka hoostiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu xilligaasi ku jiray, isaga iyo sidoo kale ergeygii ee Qaramada Midoobay ee xilligaasi wadahadalka u joogay Qaysariya. Hadda gurigaasi cidda ay wax ku gaareen lama xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegay in saddex gantaal oo culus la qabasiiyey saacaddu markii ay ahayd 4ta galabnimo ee maanta. Dhinaca kale, Israel waxay ku dhawaaqday in ay gashay xaalad deg deg ah, iyada oo la sheegayo amaba dadweynuhu loo sheegay inaysan goobaha gabaadka laga dhigta kasoo bixin ilaa 30-ka Juun. Ogow, maanta waa 15-ka Juun, 15 maalin waxaa la yidhi ku nagaada gododka oo ha ka soo bixina, mana jiri doonto wax isku socda. Waxaana la diyaarin doonaa habraac dadka lagu gaarsiinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, cunnada, korontada, biyaha iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Wixii isbedela ee xaaladan ku yimaada muddo kadib waxaa laga shaacin doonaa channelka la yidhaahdo Channel 12 oo ay Israel leedahay. Dadweynaha Yahuudda ayaa sidaasi lagu wargeliyey. Waa 15 maalin inaydnan dhulka ka hoose kasoo bixin xaaladda gaarka ah ee jirta awgeed. Waxaan ugu digaynaa dadweynaha in ay khilaafaan awaamiirta saraakiisha ammaanka. Sidaasi waxaa lagu baahiyey telefishinka Channel 12 la yirahdo. Isla Channel 12 wuxuu leeyahay muuqaal uu soo duubana uu caddaynaya in dadyuu ku sugnaa xeebta Tel Aviv ay kala carareen kadib markii seeriga digniintu isqabsaday, isbuurasho halkaasi ka dhalatayna ay sababtay geerida ku dhowaad 20 ruux, 70meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyihii Channel 12 ee Israa'iiliga ahaa oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa dhexda u galnay masiibo, qofna ma ogo xilliga uu dhibaatada la kulmi karo." Isaga oo live ku jira ayuu saxafigan sidaasi leeyahay, wuxuuna u shaqaynayaa warbaahinta Israel ay leedahay ee la yidhaahdo Channel 12. Guud ahaan wararku way isa soo tarayaan, saacadba saacadda ka dambeysa update ayaa imaanaya ama xog cajiiba oo cusub ayaa soo kordhaysa. Adduun weynaha oo dhanna wuxuu isha ku hayaa dagaalka Bariga Dhexe iyo halka uu ka dambeyn doono. Innaguna waxaan qayb ka nahay dadka saacadba saacadda ka dambeysa wararkaasi la wadaagaya bulshada nagu xiran. Rukumo bartayda, subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar. Habeen wanaagsan.